Laba qaybood: qaybta gobollada galbeedka Somaliland oo halkan Hargeysa aynu ugu qabanayno oo kan maanta aynu u furayno ah, gobolladaasoo kale ah gobolka Awdal, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Sidoo kale Axadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababar kale ayaa ka qabsoomi doona, kaasoo saddexda gobol ee bariga, Togdheer, Sool iyo Sanaagna lagu qaban doono magaalada Burco, gaar ahaan xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ujeeddada tababarkan wuxuu runtii daaran yahay oo loogu yeedhay shaqaalaha xarumaha ka kala shaqeeya, maadaama shaqada ay qaranka ay u hayaan iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan ay gudanayaan, siiba xogta oo maalin walba ay ka soo warramaan, xogta ay maalin walba record gareeyaan. Mudane wasiir iyo agaasime, shaqaalahanu waa shaqaalaha aan maalin keliya fasax lahayn. Shaqaalaha qaranka u shaqeeya oo dhan waa shaqaalaha aan maalin keliya fasax lahayn. Ciidaha way shaqeeyaan, maalmaha jimcahana way shaqeeyaan. Malaa adhiga maalin fasax laga qaataa ma jiro, subax walba wuu dareeraa, habeenkiina waa la soo hooyaa. Xogta climate-ka ee ay shaqaalahanu cabiraan ee ay xarunta weyne Wasaaradda Horumarinta Beeraha usoo diraan, waxay ka shaqeeyaan subaxii markay qoraxdu soo baxdo iyo ilaa iyo maalinta intay qoraxdu dhacayso ayay qaadaan oo xogtaa record gareeyaan. Ma laha jimcaha fasax ma qaataan, iyagaa isbedela. Maalmaha ciidaha ee 12-ka casho ee sharciga dastuurka u jideeya shaqaalahana iyagu fasax ma laha. Maalin walba waxay ururinayaan xogtaas. Shaqada ay u hayaan qaranka oo runtii muhiimadeeda leh ayayna halkan maanta waxaynu isugu yeedhnay si aynu aqoontooda iyo waayo aragtinimadooda aynu kor ugu qaadno, si mar walba wixii soo kordha aqoon ahaan, qalabka cusub ee marba aynu keenayno iyo xogaha cusub ee marba waxa weeyaan aynu ku darayno shaqada aynu hayno, si loo tayeeyo oo aynu kasoo bilowno. Marka waxa dadka jooga field-ka inoo jooga ama tuulooyinka iyo degmooyinka inoo jooga iyo kuwa xarunta joogaba inagoo sii wadayna ayaynu runtii waxa weeyaan maanta halkan isugu nimi. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo, waxaa halkan jooga Cali Ismaaciil oo isaguna ah roog caddaa hawshan markii Somaliland laga bilaabay ilaa iyo iminkana inagu garab taagan, kan lana shaqeeya qaybta FAO SWALIM. Mudane Cali Ismaaciil, kusoo dhawow, falyatafadal.